KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 208aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 157 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2013-kii qof isku soo xiray waxyaabo qarxa ah ayaa isku qarxiyey xarun ay magaalada Muqdisho ka deganaayeen shaqaale Turki ah oo ka tirsanaa safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxaana maalintaas geeriyooday saddex ruux. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii gaadiid gelbinaya gudoomiyihii xilligaas ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa qarax miina lagula egtay xaafadda CC ee magaalada Muqdisho, inkastoo uu ka badbaaday. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii Al-Shabaab ayaa sheegay in mid ka mid ah qaraxyo sanadkaas ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu fuliyey Saalax Nuur Ismaaciil oo Saalax Badbaado loo yaqaanay, oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1866-dii waxaa lagu guuleystay in badda Atlantikada hoosteeda la dhigo fiilooyin loo adeegsanayo isgaarsiinta Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Maanta oo kalena sanadii 1914-kii ciidamo Ingiriis ah ayaa ku duulay magaalada Dublin ee Ireland. Maanta oo kalena sanadii 1921-kii dhakhtar u dhashay dalka Canada oo la yiraahdo Frederick Banting ayaa soo saaray daawada insulinka oo loo qaato xanuunka macaanka ama sokorowga. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidamadii Mareykanka ayaa si buuxda ula wareegay gacanka Guam oo badda Basifica ku yaala. Maanta oo kalena sanadii 1955-tii ciidamadii isbahaysiga ayaa qabsaday dalka Austria. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1980-kii hogaamiyihii dalka Iiraan ee xukunka laga tuuray, Maxamed Riisa Bahlavi, ayaa ku geeriyooday dalka Masar oo uu magangeli ahaan ugu noolaa. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.